الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bishu waa 1 ama taariikhda bishii toddobaad 2020-ka. Waxaad nagala jaan qaadaysaana waa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Qaybihii su-aalaha ayaan ku jirnaa weli, waana qeybtii 13aad ee markaa su-aalaha ama xalaqadii 13aad. Su-aasha koowaad: waxaa arkaa dad soon lagu leeyahay oo gudaaya, waan la soomaa qofkaas inta maalin uu sooman yahay, aniga oo aan soon laygu lahayn ma ahan inaan qofkan ayaan soomane la soon ayaan isdhahayaa, balse waxaan isdhahayaa qofkan maanta hadduu dhinto jannada ayuu kaaga dhow yahaye, adna la soon, alla saa ugu dhowow. Sheekh, ma soomi karaa mase mar aan ani keligay ahay ayaan ka dhigtaa? Alxamdu lilah sheekh, isniintii khamiista waan soomaa oo waa mid caado ii ah, laakiin maalmaha kale qofka sooman hadda aan arko waan la soomaa. Ilaa yaraantaydiina saas ayaan ahaa, qof sooman haddaan arko waan la soomi jiray. Iga raalli noqo, ina cafi sheekh, qoraalka ayaan kugu dheereeyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaad samaynaysaa isniintii khamiista aada soomayso ku soco insha Allahu tacaala. Waxaan aada leedahay qofkii soomaba waa la soomaaye, ayadana ka daa oo ha la soomin. Adi keligaa soon samayso, adi keligaa Ilaahay caabud. Qofkaanaa soomaya waan la soomayaa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala kheyrka Allah ku waafajiyo, dadaalka dheer aada gashayna Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Zaadaka Allah xirsan baan ku leenahay, dadaalka Allah kuu kordhiyo, laakiin xaaladaa jooji. Su-aasha labaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Sheekh Xasan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal, waana ku jeclahay, waan ku jeclahay macaankeeda darteed. Iyo raalliga ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Sheekh Xasan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal. Saan u fahmay su-aashan, waan jeclahay macaankeeda darteed. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, muhiim miyaa in la dhameeyo qur-aanka? Qur-aanka in la dhameeyo yaa iska heli karaba, Allahu akbar. Laakiin waajib macnaha in la dhameeyo oo qur-aanka la xifdiyo, inaad dhamayso labay kala tahay. Qofku wuu dhamayn karaa asagoon xifdinin, qofna xafidka Ilaahay u fududaya subxaana wa tacaala. Alraxmaan callama alqur'aan markay leeyihiin culimmadu, waxay leeyihiin dadka gobolka mid ah ayuu Ilahay dadka qur-aanka baray subxaana wa tacaala. Dadaa Ilaahiba u siiyey, alxamdu lilah. Dadaa Ilaahay quluubtooda ku shubay, alxamdu lilah. Dadaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa inay xambaaraan Ilahay u doortay subxaana wa tacaala. Dad waa ku culus yahay, dad waa ku adag yahay, dad maba uu soo jeedaanba, dadna habeen maalin bay ku madiixaan, way ku dhex jiraan. Marka saas waaye muhiimadda qur-aanka, waa in lagu dhaqmaa, waa in lagu camal falaa, waa in wax allaala waxa uu sheegay bilow ilaa dhammaad qofka uu fahamsan yahay uuna qaato. Qofkii xifdi kusii darana waa kasii fiican yahay. Su-aasha saddexaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay, Allah kugu arsuqo jannatulfirdowsa. Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aashan iiga jawaabto. Nin ayaa i qabay, mar laba dalaaq ayuu igu furay, marna hal dalaaqo. Kadib wuxuu igu dhahay waan ku qabaa. Anna waxaan dhahay saddex dalqo way kuu dhammaatay, aniga oo ka cabsanaya in ay dhammaatay dalqadihii oo aan xaaraan oo aan ku dhacno ayaan ka baqay. Kadib laba qof oo xoogaa cilmiga wax ka yaqaana ayaan weydiiyey, waxay igu dhaheen waxba idinma harsana. Kadib muddo 3 sano iyo 9 bilood ah ayaan ismaqalnay, waxaana ku dhahay walaalow iska kay cafi, ina iska kay cafi, inaad guursado ayaan rabaa. Asna wuxuu igu dhahay cafis ayaa iga tahay.
Haddii aad aniga i diiday walbo marka lagu guursado soorida wax iga sii. Kadib 4 sano ayaa ii buuxsantay, waana guursaday. Hadda reer ayaan leeyahay, ilmo ayaa ii jooga, anse dib asne dib dambe iskuma maqlin. Anigana xalay ayaan YouTube-kaaga ka dhagaystay su'aalo iyo jawaabo oo ah in naagta haddii laba dalqo lagu furo in ay u dhigan tahay hal dalaaqo, oona ninka haddii uu dhaho waan ku qabaa kuma furin, ayadana ani idin layga rabin. Si waxu jiraan bay ka wadaa. Marka ninkan waa idin kala dhammaatay bacdamaa aad tiri anaga rajactun uusan kusoo dhihin, rajactu uusan markaa kusoo dhihin, uusan kusoo noqsanin. Ee labada qolba way jiraan. Qoladii kuu tiri saddexdii dalqa way dhammaatay, fuqaa tilmaamaysa way jiraan. Saddex dalqa haddii naagta lagu furo way furantaha. Sida YouTube-ka aan ka maqlay aad tirina, ayadana qool waa la heli karaa insha Allahu tacaala. Marka say noqotaba, ilmahaaga dhaqo, reerkaaga la joog, ninkaa warkiisa iska daa. Haddii rajactu intuu ku dhaho wuu ku adkaysan lahaa, waa ku soo celiyey, saanaan ahay, kuma furin iyo waa ku qabaa iyo wixii noocaas oo kale ah. Macnaha qofkan gabadhii wuu furay, waxaa ii bannaan in labadii dalqo aan tuuray hal ay iigu dhigantahay, waana ku soo celiyey. Wax saraaxa haddaysan jirin, istikfaar Ilaahay weydiiso, Ilahi subxaana wa tacaala usoo laabo, daacada iyo diinta ha lagu dadaalo. Su-aasha afaraad, gabar macduur ah ma la mehrin karaa? Gabar macduur in la mehriyo diinta waxba kama qabto, laakiin lama cunaayo ilaa dhiigu ka go-o. Saasay xaalkeedu markaa yahay. Gabdhaha macduurka ah ee la mehriyo weliba inta badan u fiirsada, gabdhaha marka la guri geynaayo dhiig bay qabaan. Naxtinta maa ka keenta ma aqaan, arrin badan noocaasa aragnay amasena loo tilmaamay. Weli meherkeyga wax ma uu dhimayaa? Macduur baanaa markii la meherinaayey. Gabadhii waxaad maqlaysaa la leeyahay dhiiggii wuu ka go'sanaa, caawa lagu meherinaa, markii la dhiig baa u yimid. Naxdinta waa suuragal inuu ugu yimid, waxyaaba fara badan baa suuragal ah. Cabsida markaa waa suuragal, way keeni kartaa arrimooyin badan oo noocaas ah ayaa jira. Gabar ba waxaa la yidhi, nin baa doontay, wuxuu yidhi walaal inaan ku guursadaan rabaa. Intaa markii uu yidhi dhiig baa ka yimid caado ah. Su-aalooyin bayna weydiiyeen. Marka arrimooyin badan oo noocaas marka way iska jiraan, laakiin gabadha oo la mehriyo ayadoo macduur ah ama la guri geeyo ayadoo macduur ahoo dhiiggii qabtaa, marka gobol ka mid ah xikmad baa ku jirta, wayna fiican tahay. Sababtu waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah xaafadda Kilo 7 la yiraahdo ee Jiddo ku taala yaa nin waxaan ku mehriyey gabar. Markii la qadeeyey oo meherkii dhacay kadib, gabadhii waa la guri geeyey. Ilaa biqudrati raxmaan gabadhii dhiig baa u joogay. Bac baa loo dhiibay oo la yiri hoo gabadha guriga usii geey. Xafaayadeedii iyo alweyskeedii iyo alaabtii ugu jirtay meeshaa la geeyey. Cabbaar markii la joogay oo dhowr laysqabay oo ay uur qaaday gabadhii, waa laysku dhacay. Wiilkii gabadhii way isdagaaleen. Markay isdagaaleen wuxuu yidhi canugan caloosha ku jira ani maba lihiba, aniga hee maba lihiba. Anaa xanaaqa ka keeni kara waxyaaba fara badan, laakiin inuu qofku heerkaa gaaro waa qalad. Bas markii saas ay dhacday, ciddeedii oo xanaaqsan oo yaaban ay soo carareen, guriga igu yimideen. Waxay dhaheen ninkii odayga ahaa xaaladaasuu sheegayaa, saasuuna markaa yiri. Ninkaas in laga adag yahay waaye, waxaa waaye warkeena diidi maaye, iska baxa idinka. Wallaahi billah, habeenkii ee gabadha la guri geynayay xafaayadii alwayskeeda isagaa ugu dhiibnay, dhiigay qabtay waa u sheegnay, inta iska dhaafeen kheelada markaa dhaafeen. Waa u tegay, waxaa niyow shalay markaa naagta raadinaysayna madaxa gidaarka ku garaacaysay, marna ayaa gabar kuu sahlay kaa taagnayd, haddana ma arrintaana keentay? Sheekh Xasan oo iga gembi buu yiri, ga iga sii way dhibtay. Kuwaan waxaan rabaa halkoo mar inaan waabsadee, wax kale ma jiro, cunug ani aan dhalay ma inkiraayee, marka adigana isdeji buu yiri. Marka taas waxay keenaysaa inuusan inkiri karin. Naag uur leh caado uma timaado sida qaalibka ah. Marka sidaa darteed naag gabar macduur ah ama dhiig ka socda ama dhiiggii caadada waa la mehrin karaa. Su-aasha shanaad, sheekh, maxaa farqi ah oo u kala dhexeeya faqiir iyo miskiin?
Faqiir iyo miskiin way isku wada dhow yihiin, laakiin waxaa loo kala saaraa baa la yihahdaa, miskiin waxaa la yihahdaa qof wax heli karaa laakiin wixii aysan ku filnayn. Faqiirna waa qof ebir ah. Farqiga noocaasna waa la tilmaamaayo. Waxay leeyihiin ama asafiina fa kaana limasaakiin yacmaluuna fi lbaxr. Wiilasha Ilaahay masaakiinta uu ku tilmaamay dooni bay ku shaqaysanayeen, masaakiin baa iska lahayd, yacmaluuna fi lbaxr, baddi ka shaqaysanayeen, rag shaqaystay ahaayeen, doon bay lahaayeen. Haddana waxaa miskiin loo yiri inaysan ku filnayn baa suuragal ah wixii ay markaa qaadanayeen. Saa darteed Ilahay xaq hana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo. Qeybtii kale ee 13aad ee su-aalahana meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.